Xabiibkii la doortaa xeerkaa jideeye, qofkii xada xaq weeye, soonka xaslan waaya xeradiisu waa naar xuladkii jaxiim. Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuus.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبي الهدى محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين. لقينا في رمضان. برنامج كينا ناعوض بش رمضان waxaynu kaga hadli doonaa la kulankeenna aynu la kulannay bishan barakada badan iyo khayrka. Cindamaa yaltaqi alxabiibu bixabiibih, bishan aad iyo aad ayay u qiimo badan tahay. Waa bil fadligeeda iyo qiimaheeda aynu wada ogsoonnahay. Qofku wuxuu jecel yahay marka uu la kulmo ama ruuxu jecel yahayba siduu u qiimeeyo ama uu qadariyo ama uu soo dhoweeyo waynu naqaanaa. Marka bishan waa bil aada u fadli badan, waa bil qiimaheeda uu ka warramay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah ee bishani ay leedahay habeenka ay dhalato bishu. Nabigeennu wuxu uhi: idaa kaana awalu leylatin min ramadaana naadaa munaadin. Bisha Ramadaan marka ay dhalato waxaa dhawaaqa gabalkaasi markuu dhaco, Ilaahay ciidamadiisa qaar ka mida ayaa dhawaaqa. Dabeedna waxay yidhahdaan: yaa baaqiya alkhayri aqbil, wa yaa baaqiya ashari aqsir, walilaahi cutaqaa'un min annaar, daalika kullu leyla. Habeen walba dhawaaqaasi wuu baxaa, ciddii Ilaahay uu maqashiiye ayaa maqasha. Waxa uu leeyahay: khayrka kuwii muxuuhaa ku talax tegayow aqbil, ama khayr kuwii doonayayow soo qaabila, sharka kuwii muxuuhaa ka shaqayn jiray ama la iman jiray xumahaasa ama sharka la iman jirayow aqsir, gaabso. Walilaahi Ilaahay waxa u sugan cutaqaa'u min annaar, naarta inay ka xoreeyaan ummadda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sugan. Daalika kullu leyla, arrintaasi waxay dhacdaa habeen walba oo bisha Ramadaan ka mid ah ayaa marka cadceeddu ay dhacdo aw sidaas ay ku dhawaaqaa malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu gartay. Ruwiya Albukhaari can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa dakhala shahru Ramadaan futixat abwaabu asamaa. Albaabada oo dhan baa la furaa samooyinkan aynu aragno ee cajaa'ibka ahee laa yascadu axadun, qofna aanu fuuli karin ama aanu u bixi karin, hawada sare aan laga gudbi karin, same la gaadho daayo. Albaabadeeda baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ballaqaa ama abwaab aljinaan. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mamnuucaa habeenkaasi oo amar uu ku soo rogaa in saynu ogsoonnahay mumaridiintii waaweyneyd in la xareeyo. Walidaalika sidaasaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi qofku waxa weeyaan waxyaabaha uu qabanayo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu aada u badiyo, maadaama ay ka xidhan yihiin kuwii dhagaha adkaahaya qasbaayey. Ilaahay qur-aanka waxa uu ku sheegay: walam yabqa ilaa anfusakum fajaahiduuhaa. Macnaha kol haddii shayaadiintii la idinka xidhay, naftiinnii iyo idinkaa isku baaqiya. Nafta lafteedu waa cadow oo wax badan bay ku seejinaysaa, dabeedna iyada lafteeda la yska ilaalinaya. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: wa nafsin wamaa sawaaha fa alhamahaa fujuurahaa wa taqwaaha, qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay markii uu ku dhaaranayay ashyaada, Ilaahay waa u bannaantay inuu ku dhaarto waxyaabaha isagu uu abuuray. Wa nafsin baan ku dhaartay iyo wamaa sawaahaa, allihii sameeyey baan ku dhaartaye. Fa alhamahaa, Ilaahay waa uu tusay, fujuurahaa, gaalnimadeeda nafta wuu ku hanuuniyaa, wa taqwaahaa, fa alhamahaa, fa alhama bitaqwaahaa.
Taqwadeedana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku hanuuniyaa. Haddaba qad aflaxa, waxaa liimaanay, man zakaaha, ninka nadiifiya naftiisa oo ka dahira dunuubta iyo xumaha iyo dhibaatooyinka naarta geynaya, ninka ka ilaaliya ayaa muxuuha aada iyo aada u qiimo badan. Bishan barakada badan ee khayr gurubsada iyo nimcooyinka Ilaahay ugu baaqayo dhegihiisa u raariciya oo caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo muxuuahaa jidhkiisaba u jeediya halkaa la inoogu baaqaya nimcadu ay taallo. Waqad khaaba, haddaba waxa hoogay, man dasaahaa, waxa hoogay ninka isagu naftiisa leeleeliya ama muxuuahaa hoojiya ee isagu muxuu iska daaya soonka, ee iska daaya tasbiixda, ee daaya dikriga, ee daaya qur-aanka, ee daaya salaada ama qeyb ka midaba daaya. Dabeedna waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala taas buu inagala hadlayaa. Waxa uu leeyahay: naf yahay, adiga iyo waxa isku hadhay muxuu ahaa jidhkaagibaa isku hadhay, shaydaankii dhagahaadkaana waanu kaa qabannay. Ma camalkii iyo khayrkiiba ayaad qaban kari laadaad u diyaargaroobi kari laadahay bishan fadliga badan si aad wanaagga uga qayb qaadato? Ile waa imtixaan iyada lafteedu. Ruwiya Albukhaari can Jaabir radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ataakum ramadaanu shahru lbaraka yakshaakum allahu fiihi fayanzilu alraxma wayaxudu alkhataaya. Waxa uu leeyahay bishani waa bil aada u barako badan, bil baa idiin timid aada u cajaa'iba, raxmadda Ilaahay uu soo dejiyo, naxariis uu idinku daboolo, oo markaasaa yaxisu kulla shaksin fii makaanihi buu ka dareemayaa raxmadda Ilaahay uu soo dejiyey bisha Ramadaan. Wayaxudu alkhadaaya, Ilaahay dunuub badanna wuu idinka tirayaayo. Waxaad ku garanaysaa fudaydka iyo xarakaadka cibaadada qofku uu gudanayo iyo farxadda iyo muxuu ahaa mandarka ka muuqanaya ayaad garanaysaa. Wayastajiibu fiihi ducaa, waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinka aqbalayaa baryada. Waa cajiib inuu qofku macnaha Ilaahay uu baryaa oo maskaxdaada aad u soo jeedisaa Ilaahay oo aad ka baxdaa muxuu ahaa mashquulka iyo ishtiqaalka can ilkhayri lagaa mashquulinayo ee kusoo dhacaya khawaadir suu'i fi fikr, fikradda kusoo dhacaya qalbigaaga. Wayandur fiihi ilaa tanaafusikum fi lkhayr, Ilaahay waxa uu eegayaa subxaanahu wa tacaala saynu ugu baratamayno khayrka iyo wanaagga iyo nimcada. Wa yubaahii bikum malaa'ikatahu, Ilaahay waxaa kaluu ugu faanaa addoommadiisu markay khayrka boobaan, malaa'ikatahu, malaa'igtiisu ugu faanaya. Fa aruu llaaha min anfusikum khayran, waxa uu leeyahay fa arwa allaahu, Ilaahay waa cokisiinayaa, min anfusikum, naftiinna wuxuu ka dharginayaa, min khayrin, khayr baa Ilaahay uu ka dharginayaa. Fa ina ashifaa man xarama fiihi, fa ina ashiqaa man xarama fiihi raxmatun min Allahi caza wajal. Ilaahay nagama yeelo noocaa. Waxa uu leeyahay shaqiga, shaqi haddaad maqasho waa man xurima can raxmati illaahi fii hada ashahri alcajiib. Bishan la yaabka badan waa qofka laga xarimo naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laga fogeeyo. Ilaahay naxariistiisa haynagu mannaysto. Raxmaddaasi waa raxmadaadu cajiiba. Walaqad istawcaba Alxasanu Albasriyi taabiciyi alcadiim, Xasan Albasrigii maaragtay waxa uu yidhi taabicigii weynaa ee la wada garanayaa: ina Allaha tacaala jacala Ramadaana midmaaran likhalqih, Ilaahay waxa uu ka dhigay bisha Ramadaan mid u qarsoon dadkiisa, yatasaabaquuna fiihi bidaacatihi ilaa mardaatih, waxay u baratamayaan bishan la yaabka badan daacadiisa iyo raalligelintiisa ayay u baratamayaan. Fasabaqa qowmun fafaazuu, qaar baa u dheeraynaya khayrka iyo wanaagga saa loo kala baratamayo. Watakhallafa aakharuuna, kuwo kalena way ka habsaamayaanoo fakhaabuu, way khasaarayaan. Kuwaa horena fafaazuu, way liibaanayaan. Bal haddaba falcajabu min addaaxiki illaahi, waxa la yaab badan sidaa laynoogu warramaayo ee bisha Ramadaan ay tahay ayaa loo kala badinayaayo nin walba qaabku uu cibaadaystay iyo siduu Ilaahay ugu xidhan yahay qalbigiisu iyo muraaqabada Raxmaanka Allah iyo nimcooyinka Ilaahay uu siinayo Alluhu ayuu qofku macnaha ku foogan yahay oo uu ka fikiraya. Idan kan kale haddaba wuxuu noqonayaa wuu habsaamayaa ama maalmahadaadiyo maaragtay aanu heli karaynin inta kale Ama cibaadada lafteedii ha daadiyo oo qaar ha ka tago. Faalcajabu min addaaxik, waxa la yaab badan ninka haddaba bannaanka jooga ee qoslaaya, allaahi ee halmaasan fii yowmi aladii yafuusu fiihi almuxsinuun, maalinta ay liibaanayaan kuwa aada u qiimaha faraha badan leh ee camalka fiican ee wanaagsan la imanaya. Wa yukhsiru almubdiluuna, kuwa muxuu ahaa iyagoo muxuu ahaa khasaaraya waa mubdiliinta ama kuwa burinaya camalka iyo khayrka Ilaaha ugu talagalay bishan fadliga badan ee barakaysan. Wa cindamaa dakara Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yihi shahru ramadaana fi lqur'aan, marka uu ka hadlaya shahru ramadaanu fi lqur'aani qarana, Ilaahay waa uu la xidhiidhiyey subxaanahu wa tacaala. Muxuu yidhi isagoo inala hadlaya? Shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas. Ilaahay wuxuu bishan soo dejiyey qur'aanka, waa qur'aankaynu akhriyayno ee innagu aynu naqaano ee lagu tafakuraayo ee macaanidii la fahmaayo, kaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Wa yubayinu Allahu tacaala annahu anzala alqur'aana fii leylatin mubaaraka. Ilaahay qur-aanka waxaa kaluu inoogu caddeeyey inuu habeen aada u qiimo badan oo Ramadaan ka mida uu soo dejiyey. Maa huwa alleylu ayuha alakh? Habeenkani muxuu yahay? Ayuha almu'min, ifham watafakar fii macaaniya alqur'aani wa aayaatih. Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, waxaanu soo dejinnay baa Ilaahay uu yidhi habeen aada u layaab badan oo barakaysan. Maa hiya albarakatu ya akhi? Barakadani maxay tahay? Kaana fiihi ziyaadata alkhayri alcamal. Hadihi alleylatu almubaaraka annahaa leylatu alqadri baa la yidhaahdaa, nadkur in shaa Allahu fi lqaadim. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri baa Ilaahay uu yidhi. Habeenkaasaa Ilahay qur-aanka uu soo dejiyey. Wa kaana min alcajaa'ib haadii habeenkan oo aynu ka hadli doonno maalmaha inagu soo beegan. Rasuulkana wuxuu leeyahy: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Shahru ramadaan haddaynu eegno bisha Ramadaan waa nicmataani, kaana lahaa nicmataan, waxay leedahay laba nimco, nicmata alqur'aani wa nicmata asawm. Soonkan oo nimco ah oo Ilaahay yaxudu alkhadaayaa kullih kamaa taxudu shajaratu can waraqihaa, sida ay dhirtu u daadiso caleenteeda ayaa Ilaahay soonka uu kaaga daadinayaa dunuubtii aad gashay. Waa nicmatu alcilmi waannuur, Ilaahay nimcooyinka uu bixiye ee cilmiga iyo nuurka, waalhidaayatu fi lqur'aani, iyo hanuunka qur-aanku uu leeyahay, wa nicmatu alwasiilatu litaqbiili hada alqabdu fi asawm. Waxa weeyaan nimcada haddaba la yaabka badan ee la gaadhayaa waxa weeye in la aqbalo ama la qabdiyo bishan Ramadaani fadaa'isha ay leedahay iyo wanaaggeeda. Wahaakada ayuha alakh, ta'ammalnaa xusna alxabiibi, waxaan ka fikiraynaa jacaylka aynu jecelnahay iyo wanaaggiisa Ramadaanka iyo wa fadaa'ilihi cinda alliqaa, iyo fadliga uu leeyahay marka aynu la kulanno. Wa cinda alliqaa'i yahiiju alqalbu bilfarxa, marka aynu la kulanno bisha Ramadaan qalbigeennu waxa uu soo daynayaa wax la yidhaahdo alfarxa, farxad buu sii daynayaa. Fayatarjamuha allisaanu kalaaman cadban jamiila, farxadda waxaa ka turjumaya carabka fiican iyo odhaahda qayimka ah ee jamiilka ah ee qofku uu ku hadlayo, taas baa ka turjumaysa waxaa qalbigiisa ku jira. Walidaalika faqad haama ashucaraa'u fii hada ashicr xubban fatarajamuuhu shacran jamiila. Marka waxaynu u baahannahay ama inaynu garanno khayrka iyo wanaagga aynu ku wanaajinayno bishan Ramadaan.
Xabiibkii la doortaa xeerkaa sideeye, qofkii xada xaq weeye, soonka xaslan waaya xeradiisu waa naar xuladkii jaxiim. Bisha soon xurmeeyo, nafta xas xakameeyo, aakhira xasuusta.
Barnaamijkeenna caawana walaal halkaa ku joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.